Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo kuwa Wajaale ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka. Qadar Wajaale ayaa warkan soo diray.
Badhasaabka gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa si wadajira usoo kormeeray dugsiyada hoose iyo sare ee degmadaasi Togwajaale oo maalinta labaad ka socda imtixaanka shahaadiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey habsoomi socodka imtixaanka qaar ka mid a subrofeesarada imtixaanka waday, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Togwajaale, badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan qishka iyo moobilka oo ka mamnuuca imtixaanka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Socda imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socda guud ahaan dalka, imtixaanku si nabadgelya u socdaa.
Anigoo ah magacayga Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi yahay, ahna professorka ka mas-uulka imtixaanka dugsiga dhexe. Runtii waxa weyaan jawi aada iyo aada u fiican buu ku bilaabmay. Waxa weyaan shalay wuxuu noo bilaabmay Sabtidii 15-kii bishii lixaad 2019 ayaanu maadooyinkii ugu horreynay qaadnay. Maanta waa maalinta iyadii labaad. Guud ahaanba si jawi fiican oo nabadgelyaa oo habboon ayaanu ku bilownay, ilaa iminkana si habsamiya ayuu imtixaankaasi markaa u socdaa. Haddii anin yaroo hordhaca ka bixiyo tirada u fadhiisatay dugsiga dhexe, waxa weeyaan laba iskuul. Iskuul waxaa la dhahaa Intermediate Xasan Cawke, ka labaadna waxaa la dhahaa Albroco oo isna waa private. Tirada guud ee eedharka sanadka degmada Wajaale ka fadhiisatay waxa weeyaan 186 arday.
Tirada guud ee u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare waa 31 arday. Maanta waa maalintii labaad oo Axad.
Iyo degmada Tog Wajaale oo aanu imika joogno, runtii kormeerkaygaasi wuxuu yahay inaan u kuurgalno sida habsamida u socdo imtixaanka gobolku, oo runtii mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada degmada iyo subarfaysarada iyaguna wada imtixaankan iyo isuduwaha iyo maamulayaasha iskuulkuna ay si wanaagsan hawsha ay wadaan, oo runtii ardayduna ay imtixaankoodii u gudanayaan si nabadgelyo ah, oo runtii aanu Ilaahay ka rajeynayno in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, kaalmo horena ka galaan gobolka iyo qarankana. Runtii xagga nabadgelyada ardayda waa aragtaan.
Si habsamiya ay degmada imtixaanku uga socdaa maalintii labaad. Waa sanad dugsiyeedkii 2019-ka. Guul baanu ardayda u rajaynaynaa. Aada iyo aad bayna ardaydu iminka ilaa iyo hadda ugu niyadsan tahay. Wax carqalada iyo wax dhibaataa nin walba wuxuu leeyahay aad bay u jilicsan tahay. Sidaa un baanu ugu rajaynaynaa inta ka dambaysana Ilaahay inuu ugu fududeeyo.
Farxad bay noo tahay inaanu soo boqonno ama aanu soo kormeero waxa weeyaan imtixaan sanadeedka maaragtay haddii dahabiga maaragtay dugsiga Wajaale ka socda ee dugsi sanadeedkiia. Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay maaragtay in nabadgelyada iyo jawiguba uu mid aada iyo aada u xasiloon uu yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa taa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.